Somaliland ha noolaato. Dee guul baynu ka keeni doonnaa Somaliland, dhagaha taaga.
Halkani oo ah xuduudka u dhexeeya labada dal Somaliland iyo Itoobiya ee Garyacawl, waxay shacabkan tirada badan ay usii joogeen soo dhoweynta wafdi hogaaminayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo maalmihii kasoo gudubnay ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana wafdiga socdaalkiisa ku yimiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku helinayay mas-uuliyiinta degmada Awbare ee gobolka Faafan. Markii uu soo gaadhay xuduudka labada dal u dhexeeya Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaa weji furan kusoo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo markaasi horkacayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Boorama. Jawiga goobtuna sidan ayuu isku bedelay.
Waxaa ii sharafa anigoo ah, waxay ahayd guddoomiyaha degmada Awbarre, inaan brofeseerka aan Itoobiya ku soo dhoweyno tan iyo Jigjiga, magaalooyinkii kale, Lafaciisa, Sheedheer ilaa Harawe aan geynay. Maanta iminka Awbarre aan ku soo dhoweynay. Waxaan iminkana ku wareejinayaa, waxay ahayd barasaabka, maayarka degmada Boorama. Marka waxaan leeyahay iga guddoomaan leeyahay brofeseerka.
Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntaad nagu soo aad soo dhoweyseen brofeseerka, waanan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay brofeser, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii oo kuu helan. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataa degmadii Boorama. Dee waxaa inoo yimid brofeseerkii Axmed Ismaaciil Samatar, waa aqoontiioo qofa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxdeenna kililka deegaanka Soomaalida sidii wanaagsaneed ee brofesorka u soo dhoweeyeen. Waxaynu ku mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Awbarre, mar hadduu inagu soo simay isagoo nabadgelye ah, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa aynu inana laynooga baahan yahay guddoonkaa layna guddoonsiiyey brofesorkeennii inaynu si kalgacal leh, farxad leh u muujinno, u soo dhoweyno. Waxaanu leenahay Axmed waa aqoon-yahan farkutiriska dadka nagaga hadhay ka mid ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, gaar ahaan gobolkaagii. Waxaanu leenahay qacmo furan insha Allah, wax kastoo aad noo waddana diyaar baannu kuula nahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gunaanaday Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, wuxuuna si weyn ugu mahadnaqay bulshadii soo dhoweysay.
Horta waxaan doonayaa inaan idinka guddoomo intiina badan ee cadceeddaa u soo baxday, wakhtiguna uu iska adag yahay oo roobabku weli ay nagu yar yihiin, inaan horta dee madaxda degmada Boorama iyo Awdal oo dhan inaan u mahadnaqo, oo de aniga jiriidhaco gooni ayaa ay gasho markaan halkan imaado. Marka horta taa inaad iga guddoontaan. Waxaan doonayaa oo kale halkan mahadnaq baabuurkaasi aanu qaadi karin culayskeyga ayaan doonayaa inaan gaadhsiiyo dowladdii Itoobiya ilaa Addis Ababa, ilaa maxaan ku dhahay halkaa dee waddadu ay marayso, xuduudku au marayo. Laakiin khaasatan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka deggan degmada Soomaalida ee Itoobiya deggan ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo. Halkan waxaa nala socda gabdho ku jira baarlamaanka oo xildhibaana ah, madaxda Awbarre, xildhibaanada kale ila socda iyo ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka halkan deggan Awdal iyo tolka halkaa deggan. Laba dawladood baa kala jira, xukunka dee waa la kala leeyahay, laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qura, mar qura la isku qaado. Waxaa kaloon halkan hadalka ku soo gebagabaynayaa, dee kolley Somaliland markay dabayshooda ku soo gasho si gooniya ayay ku dallacdaa maskaxda iyo qalbiga iyo emotionska ay ku dallacdaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dee guul baynu ka keeni doonnaa Somaliland, dhagaha taaga. Somaliland halka ay joogto meel ka sarraysaynu geyn doonnaa.
Taasi kadib wafdigu hogaaminayay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama, iyadoo caawana brofesorku kulan la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.